Kelmadatan waxay kuu damaanad qaadaysaa in Alla kuu xaqiijiyo rajadaada, in Ilaahay noloshaada si fiican uu u horumariyo. Oo in naftaada tiraahdo ha isdaalin, ha murugoon, stress iyo fikir ha qaadin, aniga igu celceli, waxaa rabtid waa helaysaa Ilaahay xaggiis. Kelmaddaanuu 500 oo jeer yidhi, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay oo fadhiga ugu imaatay 500 oo dirham. Markaa noloshooda waa deganay dadku, ayagoo intaan ka cilmi yar, ka imkaaniyaad yar, bay waxay ku noolaayeen farxad iyo deeq Rabbi markay aayaadka Ilahay ummaddu aaminsanaayeen. Markaas ayaa waxaa kuu imaanaysa waxyaalo badan, siismo badan baad helaysaa iyo fursado iyo jaanis tiro badan Ilaahay xaggii ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wadada irsaaqada u maraysid wanaaji, wallaahi wixii lagu qoraysa ku seegeyne. Marka kelmadan dheh, ku tasbiixso, ku dikri insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Kelmadda tan waxaad tidhaahdaa 500 oo jeer, ku tasbiixso oo dheh, ku soo celceli, saacadda tanna bilow. Ilaahay hadduu ogolaado noloshaadaa isbedeli doonta. U fiirso qisadan cajiibka ah ee kelmaddaani leedahay, markaasaad ogaadaysaa qiimaha ay leedahay kelmaddaanaan ka hadlayno. Ilaahay wuxuu kugu irshaaqayaa irsaaqad iyo lacag kuugu timaada jooggaada, fadhigaada, ama dhihi karnaba dhinaca kale $500 baad helaysaa 500 jeer marka kelmaddan leedahay. Intaad ku soo celcelisid oo u sabraysid oo dhahaysid dheeraad faa'iide ah baad helaysaa insha Allahu tacaala. Ninkii zaahidka ahaa ee caalimka ahaa ee caarifka ahaa, rabbi yaqaanka ahaa ee la oran jiray Macruuf Alkharqi, Ilaahay ha u naxariistee, ahayd dhacdooyin badan oo qiimo badan aan horay muuqaal looga soo qaadanay. Nin wuxuu ahaa zaahid ah, caalim ah, oo ahaa barakada wakhtigiisii meelo badanna looga imaan jiray. Macruuf Alkharqi waa la yaqaanaa, ciddi taqaan. Nin baa u yimid. Ninkaasi hadalkiisa waxaa laga fahmayaa inuu ka cabanayo xoogaa dakhli yaraan, macnaha uusan maaliyad haysan, ilmanaa u dhashay. Markuu u tegay caalimkii ayaa wuxuu yidhi, maxaad doonaysa, maxaad u timi? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa ii dhashay ilmo, saas darteed waxaan u imid aragtidaada inaan soo barakaysto. Yacni ujeedku waxa weeye wax inaad igu caawisid ayuu ka wadaa. Wuxuu yidhi, fariiso nin yahow, kelmadda tan tiri dheh buu yidhi, tan sidan dheh. Ogow ninkan faqrigu ka cabanaya caalimka kan u yimid. Caalimkiina muxuu ugu jawaabay? Kelmaddan dheh. Yacni say dadkaas Ilaahay diintiisa iyo kelmadaha aayaadka Ilaahay mucjisooyinka ugu kalsoonaayeen fiiri, sooma kala duwanin annaga iyo iyaga. Cajiib. Wuxuu yidhi kelmaddan dheh, hal mar dheh, yacni 100 jeer ku celiyay ilaa uu 500 oo jeer tiriyey. Kelmaddu waa maxay? Maa shaa Allahu kaan, intaa keliya wey. Maa shaa Allahu kaan, maa shaa Allahu kaan, maa shaa Allahu kaan. Walidaalika dadkeena hore kelmaddan waa anigu dadkan soo gaaray waaweynaa, rag iyo dumar waa ka maqli jiray, maa shaa Allahu kaan, maa shaa Allahu kaan. Markaa noloshooda waa deganay dadku, ayagoo intaan ka cilmi yar, ka imkaaniyaad yar, bay waxay ku noolaayeen farxad iyo deeq Rabbi markay aayaadka Ilahay ummaddu aaminsanaayeen. Waxaan cilmi badnan keliya ma ahan, waxaan waa yaqiin iyo kalsooni iyo tala saarasha Ilaahay aad ku qabtid. Ninkii marka maa shaa Allahu kaan, maa shaa Allahu kaan, ilaa uu dhammeeyey 500 oo jeer. Markuu tii ugu dambeeyey dhammeeyey ayaa albaabka lasoo gargaraaca gurigay joogaan oo caalimkaa leeyahay. Mase waa nin shaqaale ah oo alaab deeqa wada iyo kiish lacag ah. Wuxuuna ka yimid ninkaas daartii dowladda, madaxtooyadii uu ka yimid. Waxaana soo dirtay xaaskii madaxweynaha dalka baa soo dirtay. Waxayna tiri, lacagtan qaad, alaabtan qaad, Macruuf Alkharqi u gee, dad masaakiina oo baahan ha ku caawiye. Cajiib. Marka uu sidaa u keenay oo uu yidhi, alaabtan laysoo dhibay, sidaasaan laygu soo dhibay, iga qabo oo iga guddoon, ayaa wuxuu yidhi, ninkan taagan sii. Hadda ninku waa siduu ku imaaday, ninkan sii buu yidhi. Suu yidhi, see u siiyaa, adigaa laygu kaa soo dhiibay, saad adigu u bixisid, see ninkan u siiya? Soo aniga layma soo dhiibin inaan bixiyo, haa, anaa ku amraya sii.
Gacantuu ka geliyey. Markaasaa Macruuf Alkharqi wuxuu yidhi, haddaad kelmadahan siyaadin lahayd, waad noo siyaadin lahayd lacagta. Allahu akbar. Ninkii alaabta loo soo dhiibay shaqaalaha markuu yidhi ninkan sii, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, see u siiyaa? Kiishka lacag baa ku jirta, 500 oo dirham baa ku jirta. Yani waa anagoo aan niri $5,000 baa ku jirta, anagoo niri oo kale waay, $5,000 anagoo niri baa ku jirta meesha wey. Marka lacag badan waaye, see u siiyaa wey? Maya, sii wey. Cajiib, waa siiyey. Marka 500 oo dirham baa ku jirtay meeshaas. Ninkii deeq buu ka helay, alxamdulilah. Kelmadaanuu 500 oo jeer yiri, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay oo fadhiga ugu imaatay 500 oo dirham. Waa qiso macruufa oo la yaqaano oo sugan. Maa shaa Allahu kaana. Qofka mu'minka doonitaankiisa wuxuu ku xirayaa doonitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ogaanayaa waxa Ilaahay uu doonay inuu ahaanayo, cajiib, inuu imaan doono, wuxuusan Ilaahay dooninna inuusan imaanayn buu mu'minku aaminaya. Lidaalika nebigu wuxuu leeyahay, cajaban liamri lmu'min, arrinta mu'minka ayaa la yaab leh. Hadduu faraxsan yahay oo deeq helo, alxamdu lilaahi buu leeyahay, Ilaahay buu ku shukrinaya, sidaasaa u khayr badan. Haddii dhib iyo imtixaan soo wajahana, sabra, waa sabrayaa, fa kaana khayran lahu, sidaasaa u khayr badan. Qof mu'mina mooyaane cid kale lagama helaa arrinta tan. Kelmadatan waxay kuu damaanad qaadaysaa in Alla kuu xaqiijiyo rajadaada, in Ilaahay noloshaada si fiican uu u horumariyo oo ay kuu horgeliso waxaad doonaysid, qalbigana kuu dejiso, oo ay naftaada tiraahdo ha isdaalin, ha isdaalin, ha murugoon, stress iyo fikir ha qaadin, aniga igu celceli, waxaa rabtid waa helaysaa Ilaahay xaggiis. Allahu akbar. Qalbigaada marka dantaadu ku hanuunaya, Ilaahayna waa asaga leh, waman yu'min billaahi yahdi qalbah, qofka Ilaahay rumeeyay qalbigiisa ayuu toosiyaa. Yacni markaas ayaa waxaa kuu imaanaysa waxyaalo badan, siismo badan baad helaysaa iyo fursado iyo jaanis tiro badan oo rabbaani ah, Ilaahay xaggii ka yimid subxaanahu wa tacaala. Bini aadanka, sida Cabdullaahi ibni Cabaas laga wariyay, waxyaalay isku waafaqsan yihiin, waxyaalana waa ku kala duwan yihiin. Waxa ummaddu isku waafaqsanta waxaa ka mid ah irsaaqadda iyo geerida. Yacni Ilaahay meel aan ahayn irsaaqadda lagama helo. Ilahay unbaa irsaaqadda bixiya, Ilaahay unbaana geeri xukumo, qofka geeri ku xukuma, qof kale qacan kule ma jiro. Ummadda gaalkeeda iyo muslimkeeda waa isku waafaqsanta. Irsaaqaduna waxay kuu cayrsanaysaa sida geeridu kuu cayrsanaysa, kuu daba joogto baa irsaaqaduna kuu ordaysa. Lidaalika nabigu wuxuu ku leeyahay, waddada irsaaqadda u maraysid wanaaji, wallaahi wixii lagu qoray aysa ku seegayne. Nafi dhiman mayso ayadaan dhammaystiran wixii Alla u qoray, maba dhimanaysidba. Adoo irsaaqadii lagu qoray aan cunin, wallaahi baadan dhimanayn. Ha isdaalin marka. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay, wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Allahu akbar. Fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun mithla maa annakum tantiquun. Waa xaq la hubo oo run ah, sidaad hadalkaad uga hadlaysid u hubtid bay taana u jirtaa wey. Marka Ilaahay baa dhulkaa noo fidiyey, samadaa noo taagay, buurahaas iyo biyahaas iyo beerahana siiyey si aan u kasbanno. Wahuwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulkan ku dhex socda, raadsada irsaaqada Ilaahay. Waxa dhulkaa ku jira dheeman iyo dahab lala soo bax, badaha la soo bax, biriga orda, meel kasta wax kala soo bax, irsaaqadii wey. Marka kelmadan dheh, ku tasbiixso, ku dikri insha Allahu tacaala. Maa shaa Allahu kaana, maa shaa Allahu kaana. Cilad markay ku qabsato, maa shaa Allahu kaana, maa shaa Allahu kaana, maa shaa Allahu kaana. Cajiib weeye wallaahi. Markaan qisadan akhriyay waana idinla wadaagay si ay idin dhiirigeliso, niyaddana ay idinkugu dhisto. Ilaahay ha idin xafido, hore u socdo. Baaraka Allahu fiikum.